Ina Xaashi inuu lacag soo qaatay, Muuse Biixina lacag soo qaatay. Very simply, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle isma arki jirin. Waxaa laynoo soo dejiyay alaabta, lacagtiisii iyo waxa loo ogolaaday iyo bidhinadiisii. Shalay baader looma diida, waa loo diidanay. Maanta maxaa loogu ogolaaday? Waxaa soo galay Sacuudiga, waxaa soo gashay Qatar. Lacagta iyagaa bixiyey si Ismaaciil Cumar Geelle ay u heshiiyaan Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaa ka horreeyey ina hebel Daarood, ina Muuse Biixi iyo kan la yidhaahdo magaciisa ii sheeg, ina Xaashi. Waxaanay tageen Jabuuti baanay tageen, iyagaa soo daadiyey xadhkahan. Muusena noogu yeedha baa layidhi. Heshiiskana iyagaa u soo qaaday. Muusena sidii buu ku tegey, wixiisi iyo wax loogu darayna waa lasoo siiyey. Waxaana ku soo qaateen all of those things just keliya burburiya Somaliland. Iyaguna ictiraafka Somaliland way ka soo horjeedaanoo reasonkay uga soo horjeedaan baan kuu sheegaya, waa very simple. Odayaashan waa odayaal waaweyn, xal bay ahayna, xul may ahayn. Intaasoo sannadood dalka waxay ku haysteen ina hebel baale iyo inankayga baalkiya. Dowladda maantu waxay meesha ku timid oy ku joogtaa in ay dalkan wax ka bedeshay doonaysaa. Dalkeenu marba mar ka dambaysa wuu sii hagaagayaa. Waxaynu la jaan qaadanaa adduunyadii Mondayda soo kici jirtay, Fridaydana haday doonto dee sakhraami jirtay, who cares, ama seexan jirtay ayaynu la midna. Haddaba ragga maanta joogaa ma qaadan karaan powerkaa? Ma yeelan karaan? Ama can they walk the walk? Miyay samayn karaan? No, they can walk the walk. Mayay hadli karaan sida dadka maanta socotay u socdaan? No. Maxay doonayaan? Bahaad iyo reer hebel baan ayaa mishaarimadii inay wax ku cunaan. Tii waa laga tegey. Waxay iska dhex waayeen markaa masixii siyaasadda intaasoo sanadood soo wadeen. Marka hore horaameedna taariikhdan waa taariikh dheer oo xisbiga Kulmiye ku shaabadaysnayd. Xisbigii Kulmiye iminka badhna wuu hagaagay, barhkii marka hore raalli ka ahaa Soomaaliya dhirarkala soo galayna waa in Xaashiyo Muuse Biixi. Marka ugu horeysa horaameed, hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Xisbiga Kulmiye haddaynu taariikhdiisa dib ugu noqono, waa Kulmiye. Yuu kulminaya? Somaliland iyo haye Soomaaliya. Kulmiye yaa la yidhahdaa? Kulmiye waa nin Hawiyaa, ina baalki baad moodaysa ina Siinayo, waa been. Kulmiya waa Siilaanyo saaxiibkiisii runta ahaa ee wada shaqayntana lahaayeen. Xuseen Kulmiye Afrax everybody u garanaya, isku colleaguena way ahayn. Marka maxaa leedahay ninkaas oo dee way wada shaqayn jireen. Ninka ina Siilaanyo loogu magac darayna waa kaas. Labada gacmood ay isa salaamaya waa Somaliland iyo Soomaaliya iyo heshiiska. Labadan kalena xisbigu ka koobaya markaa laisku walaaqo waa blue, calanka buluuga buu u taagay xisbiga Kulmiye. Haddaba ha u taagnaada calankan intaasoo sannadood miyaynu ogaanay? Dadka waa u sheegaynay intaasoo sannadood, laakiin cid naga hoos qaadiya ma jirto. Muuse Biixi ma laha visionkaa dheer ee ilaa halkaa lagaga hadlayo ama dadka laba colour keliya ta laba colour u kala dhig muu karteen. Ninka dejiyey waa rag ka dambeeyo, even xataa Siilaanyo maaha, waa rag kasii dambeeye Siilaanyo ayay ahayn raggii dejiyey, maxaa la arrintan soo dejiyey. Waxaana la doonaya intaasoo sannadood Somalilandna in hore loo oo dib loo dhigo, Soomaaliyana hore loo soo qaado, si labada wadan la isugu geeyo. Waana sababta lacagta loogu bedeshay ictiraafkaaga Ingiriisku ku siinayay 2002 alufkii. Soomaa fahmi waxaan ku leeyahay ee u diideen? Waa sababta Ingiriisku kaaga xanaaqo kugu yidhi orodoo walaal u tag kanaad leedahay eg. Waxaa jirta opportunity la siiyey ninka lahaa Ciro. Opportunityga waxaa laga siiyey meesha la yidhahdo maxaa la Imaaraadka. Halkaa waxaa fadhiisan jiray Xasan Sheekh, innaka waxaa inoo fadhiisan jiray wasiirka diinta iyo awqaafta. Waa tii Ciro lagu wareejiyey, aad iyo aad buu uga faa'iidaystay. Waxaa la siiyey 16 minutes speech baa la siiyey, uu soo gudbiyo hadalkiisa si wanaagsan ayuu uga faa'iidaystay. Siilaanyo waa la siiyey maalinta G7-ka ayaa ku shirayay London. Waxaa la doonaya opportunityga Ingiriisku inuu siiyo isaga oo lobbyingka u sameynaya, u ololeynayay. Miyuu ka faa'iidaystay that opportunity? Siilaanyo colkiisii kamay faa'iidaysanin. Sababtaanay uga faa'iidaysanin, ninkii u ololeynayay bay ku yidhaahdeen, Allah yarxam raxiimiin, ninkii u ololeynayay bay ku ayaa ku arkay iyagoo behind his back la shiraya Muqdisho. Waan hayaa cajaradii haddaa beentay moodaysaan. De anigu been ma sheego saaxib, taariikhdu been ma sheegto. Taariikhdu malabaqata, taariikhdu Siilaanyo waynu wada jeclayn, laakiin dee dhabarkuu inaga jabiyey. Ragga maanta joogana waa raggii la socday un, whether you like it or not. Soo maa fahmin? Cira maanta wuxuu diiday millions ayuu diiday, billions buu diiday. Siilaanyo berigaa muu diidin. Waan fahmi karaa why the reason. Dalkeenna iyo dadkeennu toona muu lahayn maxaa bulsho ay isku manage gareeyaan. Sidaa darteed waxay is yidhahdeen idinkuna waa maran tihiin, Soomaaliyana waxaa ka xidhan lacagtii adduunku siinayay, soo wada qaata. Marka maxay noqotay? Soomaaliyana maxay doonaysay? Lacagtana inay soo qaataan, Somalilandna saa kusoo xerogeliyaan. Soomaaliya shimbir bay ku laba shimbirood bay dhagax ku wada dilaysay, laakiin kuweenu shimbir bay dhagax, maxaa lahdaa, laba dhagax bay shimbir ku dilaayeen.
Yaa lahaa upper handka? Xamar baa lahayd. Okay, waay Siilaanyo miyuu ka hadlay goobtaas? Kamuu hadal. Waxaa ka hadlay Sheekh Shariif oo ku hadlaya af Carabi, halka Siilaanyo af Ingiriisiga ugu hadlaya sida af Soomaaliga uu dib uga fadhiistay. Reasonku maxay ahayd? Ingiriisku beriga aad bay inooga xanaaqay. David Cameron ku noqo khudbadiisii, "Idinkama go'ona," buu yidhi, "ictiraafka Somaliland iyo goonisitaageedu, hooyadii nagada ka wasa." Waana halkay ka soo baxday sheekada odhanaysa "Ordoo walaaladiin u doonta ictiraafka." Laba qof hadday islaayaan, booliisku u yimaado, uu soo kala dhex galo, booliiskaasi waduu kala marinaya ilaa intay maxkamad ka gaarayaan. Maxkamadaasi ay fulinaysa arrintooda. Inta ka horeysa, haddii aad information doonaysa inaad qofka kale ka doonato ama uu adiga kaa soo doonto, labadiina lawyer baa wada hadlaya. Lawyerkaagaa la hadlaysaa, lawyerkiisa u dhiibayaa, lawyerkiisa lawyerka kaasina ka kale u tegayaa, deetana haddana lawyerka waa caynkaas. Labadaa lawyer baa idin dhexeeya. Labadii lawyer miyaad isticmaasheen? Iyagu lawyerkeyga waa isticmaaleen, laakiin adigu kaagii maad isticmaalin. Dabeetana madeed oo Ingiriiska ahaa markii uu kaa cadhooday wuxuu kugu yidhi, "Anaa hooyadaa wasa u doona dee." Haddaba walaalka maxaad ula hadashay? Waay, maxaad dealkan ula gashay? Ah, isku diin baanu nahay, isku dad baanu nahay, isku language baanu nahay. There is no need interpret in dhexdayada laga turjubo, uma baahnin. Dee waay, hadda orda u doona buu ku yidhi ictiraafka. Waa halkay ka timid haddaba ictiraafka orda u doonta baladeeg. Waana halka Ingiriisku kaagaga weecday. Khudbadii David Cameron laga weydiiyey markii uu Siilaanyo qabsaday bartaasaan ku hayaa. I saved it. Meel baan dhigtay wallaahi, waayo beentaasoo midhan baa imanaysa. Waan idiin saari karaa iminka isagoo Soomaaliyana Soomaaliya u yaqaana, Somalilandna Somaliland u yaqaana. Baladeegay. Sidaa awgeed waxaa dhacday dowladdii markaas Kulmiye, iyadoo marka horeba u taagnayd Soomaaliya, calanka buluuga Kulmiye, labada gacmood ay isalaamaya. Somaliland waa boqolaal gacmood, waa sideed mise waa sagaal inta ku kulantay Somaliland. Laba gacmood maaha. Waa Ciise, waa Gadabuursi, waa Fiqishini, waa Dhulbahante, waa Warsangeli, let's say Isaaq, Daarood, Gadabuursi, Ciise, Gabooye, Hawiye. Haddaynu saa nahno way ka badnaanaysaa. Imise weeyaan? Waa almost 10 weeyaan haddaanay ka badnaynba. Iyadoo ay sidaa tahay oo dee qaar badanba maan sheegin, maadaama ay sidaa tahay, laba gacmood ay salaamaya adal meesha ma yaalaan. Sideed iyo sagaal iyo tobanna meesha lama soo dhigahayn. Maxaa la sameeyey? Somaliland iyo Soomaaliya maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey si aan akoodka kambaniga loo arag aad ka iibsanaysa wax ama kaa iibinaya, barcode yar bay soo samaysteen qoladan koofiyadda leh, saaxiibka nayba imanka barcodeka iskale barcode iyagaa hindisay. Barcode yar bay soo samaysteen. Dhilim waad marinaysaa, dhac, halkaasay kugu dhacaysaa. Dhilim waad marinaysaa, lacagtii baa charge garaysaysaa. Akoodkii aad ku ridaysay barcode kaa yar baa idiin dhexeeya. Waa ma ogaan kartid what number aad ku ridaysid, maxaa lahahdaa lacagtaas. Okay, maxaa laguu sameeyey? Waxaa laguu sameeyey waxa la yidhaahdo laba color oo la isku kaa daro isku jira markii hore in laguu kala qaado, in lagaaga dhigo calankii buluug ahaa laba color. Marka la isku daro waa maxay? One color. Xisbiga Kulmiyaa iskale, saaxib. Soomaad fahmi? Iyadoo ay sidaa tahay.
Inaarta gacalsiga ku yara xoojiyey in yar.
Oo dhan ii xoojini.
Yarana.
Saaxib, waa silsilad weeyaan, dhegeysta. Iyadoo ay sidaa tahay, in badan baan isiya opportunity-ga, waa ka faa'iidaysan weydan. Iyadoo ay sidaa tahay, Kulmiya marnaba kamuu tanaasulin ra'yigii odhanayay Soomaaliya ha lagu darsado. Federaal baynu soo qaadanay 2012kii for 10 years. Federaalkii dowladdaas soo qaadatay, waxaa la yidhi markii Hargeysa la yimid, waxaa la yidhi 100 sano hadday ka soo wareegto innagu Somaliland baynu nahay. Already federaal baa timaada fakar, dadkana maad u sheegin. Baladeeg, sabab waxay ka baqdeen inay dadka ku yidhahdaan federaal baan soo qaadanay for 10 years, after 10 yearsna waxaad samaynaysaan wax la yidhahdo referendum, deetana dadkaa la weydiinaya, saasaynu kaga go'ayna Soomaaliya. May u sheegin, way ka baqeen. Haddaba markay sidaa ahayd, dowladdii hore ee Kulmiye horta waa taas weeyaan. Maxay samaysay? Waxay hoos gashay ninka la yidhaahdo Turkiga oo ahaa pro Soomaaliya oo la iska wada ogaa ayay hoos ka galeen. Saddex qodob bay ka soo qaateen. Adhono inaad xasuutaan maalintii Turkiga lagu shiray, Ankara maalintii lagu shiray, erey buu yidhi Xirsigan imanka xisbiga Wadani ku jira Somaliland waxaan ku necabahay, kaasuna waa kaa, kaasuna waa kaa, wasiira diidayaan, kii kale ku biirayaan, principle ma laha. Xirsi maalintii wuxuu yidhi, iyadoo lagu yidhi deedhe waxaa waana la kufsaday inisaad halkaad golay Somaliland way gooday, waanay kaa tagtay, adar mana sii daynaysaa mise de waa maya dhulkaan adduunkaan u dooran ictiraaf mu odhan. Wuxuu yidhi waana la kufsaday, waana la dilay. Waxay noqotay yaqyaqsi. Kelmadaasi waxay noqotay iyo ereygaasi yaqyaqsi bay noqotay. Waxay nagu mateli karayaana may ahayn. Raggii xoogga waaweynaa ee afka dheerdheeraa ee odaygii maalintii dhootala hadlaayay, Sacad Muuse, odayga reerkaa dhaadheer ii sheeg, wasiirka samtiga ahaan jiray dowladdiisa ilaayo.
Mayba dowladda kamaaliyaddu ahaan jiray. Odaygaan waa Fariid ee markii hore UN la shaqayn jiray.
Waxaa la yidhahdaa ina Muuse something ha.
Maxamed Biixi Yunis, Maxamed Biixi Yunis wey, Maxamed Biixi Yunis.
Maxamed Biixi Yoonis. Xirsi baa hogaaminaya. Imagine, waa foodsaar dabasaar loo rogay. Xirsi oo languageka uu qoraa uu yahay kii Qur-aanka. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, war xataa Carabi garan hadalkiisa maalintii dhowtara inuu cararay, Ingiriisna hadalkeedaba iska daa, oo kaasheer ahaa, kaasheer buu ahaa. What the fuck, man? Min camriyin calaa butiya ku jirba kaasheer ka ahaa oo siyaasad meel u soo marin oo qabyaalad lagu keenay ayaa hogaaminayay tiimkii inoo tegay Turkiga. Okay, miyaynu guur ka soo qaadanay? May. Saddex qodob, toddoba qodob baa ka soo baxay. Integrationka iyo isdhexgalka bulshada, businesska oo wada socda, hawada oon laysu marinin wax dhagxaraana oo laysku dhibsado intay arrinteenu dhinac u dhacayso, niic wada caynkaasa, ilan dalku waa federaal. Dabeedna isla markii Xamar intii dibadda soo istaagtay ayay qarin kari weyday guusheedii. Markaasay tiri Somaliland waa dumaal dumaalna, aamusnaan baa wax lagaga dhalaa. Xataa ereygii waxay jebiyeen, qodobkaasay jebiyeen. Central London oon tu yaroon dhalayna ka haysta baladaagay. Sidaa awgeed dowladdii Siilaanyo horta taasay ahayd. Haddaba Muuse Bixi haddaynu u nimaadno, Muuse mid baanu qalad ku lahayn. Muuse waxaanu qalad ku lahayn wixii Siilaanyo sameeyey. Siilaanyo legacy buu uga tegey ninka lahado, maxaa lahdaa, Muuse uga tegey. Legacygaas muxuu ahaa? Dalka oo already federaal loo dhiibay. Siilaanyo muxuu haystay? How many years? 7 sannadood mise 8 sannadood? 10 yearskii oon dhammaanin ayaa sidaa, maxaa la loogu dhiibay Muuse. Dalku already federaal baa markii Muuse loo dhiibay. Muusena wixii uu hayay unbuu dee kasii faa'iidaystay. Markii la yidhahda dalkan waanu saxeexnay, intaasoo dhan lacag baa nagaga soo baxday, dowladdii horena heshiis baanu ku ahayn, hadda dalka soo wareeji, choice muu lahayn. Soo maa fahmin? Waxyaabo fara badan choice muu lahayn. Dowladdii hore miyata cusub baana hooyadin wase farta dhexdaan idiin taagay inuu ku yidhahdo way ahayd. Laakiin de isaga qudhiisu Muuse oo lacagta markuu arko, waxaan ku yidhi boodboodo weeyaan. Muusena saasuu ku qaatay federaalkii. Waa kii lahaa Farmaajaan keenaya magaalada Hargeysa. Odaygaas Saleebaan baa inoo baxay iyo ragga uu ku jiro, tag tag, hanoo keenin waaryaha, hanoo keenin. I love that. Ninkaasaa inaga qabtay. Haddaba Muuse markii dambe hunguri baa kasoo dhacay. Hungurigii wuxuu kasoo dhacay markii uu yidhi walaal Farmaajaas ayaa hungurigaana ku dhaliyay, dalkaadaan kuu dhiibayaa, 5 sannadood baa haysanaysaa, doorasho uma baahnidee, anun baa kugu wareejinaya sidaa tahay, dadkuna waa ka raali, Somaliland adigu soo saxeex, sanad shanta dambe ee soo socda waxaa qaadanaya inankaaga taandhuun baana lagu wareejinaya isagana, waxaad noqonaysaa maxaa la Kingdom of Musa wax la yidhahdo ayaanu kuu samaynaynaa. Maxaa kaa galay adiga? Marka horena adigu dalkoo dhan baad hogaaminaysaa, Hawiye laysaya, Isaaq bar laysaya, Dhulbahanta laysaya, it's up to you, waxba nagama quseeyaan, dalku is yours. Baladaag Muuse wuxuu bu arkun isagoo ilaa iyo Xamar xukumayo, halkii berigii uu dilka loogu xukumay odayga Ciidagale kasoo daayey ee uu dibiga ku xaday, uu dibiga ku qashay, isagii madaxweyne ka unbaa halkaa uga muuqatay. Hayaay, maalkaasaa Daaroodkii iyo dadkii ku maamuli doontaa iyo ummadii berigaad kasoo carartay. Ha, khatar cadiim. Marka dambena inankaagumaa noqon doona boqoroo Itoobiyana dhinacan bay kaa ilaalin doontaa, Soomaaliya dhinacan bay kaa ilaalin doontaa. Ha, deetana wuu isa siiyey. Muusena wuu iloobay markaa legacy-gii looga taga xumaa, wuu iloobay. Saasaanu lacagtii ku qaatay. Waxaa soo haray Etoobiya iyo maxaa lahahdaa MOU-geedii 800 oo kilomitir, 20 unbaa laydiin sheegay. Nin ayaa yidhi, nin baa sheegay, ninka Cimraan baa sheegay, inanka Cimraan ee ina Siilaanyo qaba ayaa isagoo doonaya inuu dadka usoo bandhigo what's what ayuu sheegay. Wuxuu yidhi calculationkii marka la isu geeyo waa 800 oo kilomitir, waa badeena 20 miles marka gudaha loo galo ilaa iyo xadka Etoobiya 800 kilomitr weeyaan. Sacad Muuse iyo reerka Gadabuursi la yidhaahdaa Reerka Rooda Casaawe soo qabsaydo, reerka Gadabuursi la yidhaahdo iyo reerka la Sacad Muuse homeless bay noqon lahaayeen, qayb Etoobiya ka mid ah.
Rooda Casowe soo qabo, Rooda Casowe.
Waxaana la doonaya in kilinka toddobaad inaynu noqono, dhinacana aynu ka noqono. Marka sidaa awgeed aniga waxaanaad iga dhaadhicinaysaan honestly ma garanayo. Raggan markaa waxaa u muuqata labada ninna waa isku mid, Muuse iyo ninka la yidhahdo Inaxaashi. Muuse ma jecla Inaxaashi, laakiin Inaxaashi Muuse wuu jecel yahay, he's in love.
Berigii waxaynu moodayn inuu Muuse kasoo jeedo, kamuu soo jeedin. Muuse isagaa diiday oo iska fogeeyey. Nina Xaashi wuu, maxaa la yahdaa, wuu muusanaabay. Muusa, Muusa, Muusa wadaasuu guray. Muuse laanaa iyadaa wasibu ku yidhi. Imika right nowna Muuse Bixi waa fariid. Mid baan anigu Muuse Bixi aanan kaga soo horjeedsanayn. Muuse Bixi meeshuu qaniino waa loo gooyaa, waa ay waa bulldog weeyaan, waa loo gooyaa halku qaniino. Muuse wuu qaniinsan yahay Ina Xaashi. Ina Xaashina kalsoonina male, khibradna male, siyaasadeed male. Muuse Biixi laba shimbiro, laba dhagax buu shimbir ku wada dilay, isaguna laba shimbirood ku wada dilay, hal dhagax buu laba shimbirood ku dilay. Sababta odaygii Cirana waa kan halkan usoo raacay. Ina Xaashina kitaabka jaamaca wuxuu uga harsaday si aan bini aadan looga harsan buu uga harsaday, isagoon xabadna ridin caytamin ayuu uga harsaday. Inanteena goosha la yidhahdiyo ina hebel Daarood ku yaro la yidhaahdo ayuu ku yidhi sida diyaaradda Xabashada saa ugu dul wareega oo gebigiisa waa waala oo waxa doontaan ka yeela. Waayi, muxuu Muuse doonayaa? Taa maanta uu galay ee dhiiqadaasuu la doonayay. Wuxuu ku yidhi waxaad tirahdaa yes, waan kasoo horjeednaa. Ninkaasina waa kii dhididsanaa. Wuxuu saatolo waxaan ma runbaa mariya waxa eegel afkaa uu kasoo baxaya. Qasab baa lagaga dhigay. Lacagtiina dee waa la siiyo. Waxa lagu yidhi war waa nagaa ku noolaynay. Iminkana Qadar buu u socdaa. Questionka meesha yaallaa all of those things maaha. Dadka reer Somaliland laba choice bay leeyihin: in ay raggaa raacaan oo la iibsado, oo markii hore kingdom of Muuse aynu iska ilaalinaynay, oo hadda aan Sacad Muuse dan ka lahayn, oon Ciise Muuse dan ka lahayn, oon cid kale dan ka lahayn. Muuse is Muuse. Muuse cares all about Muuse. Muuse don't care anybody else, including Somaliland. As long uu Muuse yahay Muuse, wixiisana uu haysto, that's good enough. Sacab kale aynu ka daba tunno, aynu dee in yar ula simano inaynu ka daba tukano. Ina Xaashi.
Walaal, maad yara nasan.
Ina Xaashi horukaada waryaa. Ina Xaashi waa la toogtay. Ina Xaashi xisbigiisii saasuu kugu daayey, gebigiisuba suu leeyahay. Reality check: ma 4ta cisho ay riwaayaddu socoto mise inta ka dambaysa? 4ta cisho ay riwaayaddu socoto, sacabka waa la tumaya, dadku qalaasaa way ka helaan. Goordhow markay sheekadu sida Coca Colaha hoos u degto, Ina Xaashi xisbigiisu waa dibadda. Sababta waa xisbigii Soomaaliya isku caddeeyey isagu inuu lacag ka soo qaatay iyo Turkiga iyo Jabuuti intii naga soo jeeday. Marka idinka kelmadda su-aasha laidin weydiinaya waa maxay? Goormaad ka dagaalamaysaan arrimaha caynkaasoo kalea? Idinka maxaa idinla gudboon? Dhagaxa ina qaadataan oo ina Xaashisoba waa laba nin iyo Somaliland oo dhan. Haddaad doonaysaan Muuse iyo inaad u gumowdaan maxaa leedaa iyo ina Xaashi, well done, wata hawshiina. Laakiin ina Xaashi iyo Muuse Bixi midna danidi kama lehe. Ina Muusena ina Xaashi buu dilayaa, ina Xaashina wuxuu leeyahay kursiga meel un aad meel kala soo gaadhid. Waanu arki waaye, wuu muuqa waaye kursigoo dee ninka dhikila waaweyn baa meeshii fulay oo maybe next 10 years wuu isiin chance kama haysatid halkaa. Because of that reason waa desperation. Marka ninkaa desperate-ka iyo ninkaa waalan hafta, haddaad doonaysaan dalkiina inaa u burburisaan, welcome. Haddaydaan u burburinahayn, adar dhagaxa qaato, sida dhilooyinka inta dabada ugu ridaan god yar, bash bash, gacan abini doolo, gacanta ha furanto, ku socda. Marka